Ilmo yar iyo ma garanaysaa waxaan kaloon qabaa xataa inaan xisbi loo nasbayn. Ma qaba anugu xisbi mucaarada iyo waxaan iyo xisbi ka dhac la yidhahdo. Xisbiyaa loo nisbayn arrintan. Ilmo yar yaraa wato oo iska wareersan, arrintaas ha la joojiyo, waa ceeb, yaanan lagu fogaanin arrintaas. Waana mahadsantiin, habeen wanaagsan.
Waay, bal sii daa qurqurxinta qurqurxinta.
Okay. Ah, waa bal muudka waa bal ha u jawaabina inaad era jawaab ma fiicnay muudkaaga iska xajiso haa.
Ninkaas in yar aan u yara jawaabaniyo. Wuu cararayba.
Haadhe, jawaabta naga daayo meesha in laisu jawaabo me looma soo furin. Waay, sii daa ninka farihiisu dhiibtay si wanaagsan u hadla.
Ah, Mawlidow ah, Mawlidow horta dee si fiican baad u daadeehaynaysaa barnaamijka.
Ah. Ayo.
Waa anagu haddaan nahay beelweyntaas sawiroon, weliba gaar ahaan anigu ninkan kula hadlay waa nin reer Nuura.
Sax.
Waa nin runta haddaan kuu sheegay in adeer annaga Nimcaan Hilaac waa fanaankayagii.
Waa gartay.
Marka laga tago dee qabiil ahaan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan dadka Soomaaliyeed oo dhanna heesihiisa dhegeystaan.
Sax.
Marka taa laga yimaado, waniyow halkanaan waxyaalo badan oo qoraal badan iyo hadallo badan ba baarqabka halkan ka dhaaranayo waa baarqabku kaanu aragnay shalay muuna inay halkan caataday dabayshu qaadayso. Baarqabka horta shabciyad weyn buu noo sameeyo.
Arrimaha shakhsiga macnaha doodeena nagu wada.
Okay, waay waay waay, waan soo noqonaya. Horta fanaanka Nimcaan Hilaac xayisiin buu u sameeyey baarqabka.
Ah.
Horta halkan waan ka habalyanayaa baarqabka xayisiintuuse.
Inaad dooda ku soo noqo naga daayo magaraysa.
De waan ku soo noqonayaa inaad dambe hadalkaan hayaa inay dhegeyso doodaydu kama baxaya.
May horta eeg, meesha Nimcaan Hilaac baan kaga hadlaynay showgiisa.
Dambe Nimcaan baan ka aniguna Nimcaan baan ka hadlayaa ayaa wax iminka waa sawirkiisii baad soo dhigatay, Nimcaan baad ka hadlaysaa, aniguna ninkaan waan su'aal baan halkaa uga marinaya, wax kale maaha. Waniyow markaan halkaa ka yimaado ninkaa baarqabkii hawshiisa Nimcaan ku soo noqdo, waniyow Nimcaan Hilaac nin qabiil maahe, waa nin qaran, waa nin aaminsan Awdal State, waa nin fanaan Soomaaliyeeda, waa nin qadiyad Awdal State aaminsan, waa nin Gadabuursi oo dhanna ninay ku taageersan yihiin. Somaliland doorasho way ka dhacaysaa, wayna dhacaysaa, wayna dhici doontaa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Showgaasina hadduu baaba'o iyo hadduu dhacaba show doorasho u istaagaysa maaha.
Waa gartay.
Doorashada Somaliland waa muqadas, waynaan xilligeyga dhacaysaa 13-ka, ama Muuse kor ha u kaasho ama hoos ha u kaasho, 13-ka Noofembar way dhacaysaa insha Allah, si guul iyo gobonimona way ku dhamaanaysaa. Kii soo baxayna Ilaahayba og. Nimcaan anagu dee beesha reer Sheekh Saaqay hadlalay, waa niyo fanaan dambe oo Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan reer Sheekh Isaha oo Yurub oo soo arsaaq doonta ama Afrika ka yimaada ama isla kuwa Yurub magaalooyin kale ha yimaadaan, ma dhici doonto haddii xalfadaa si wanaagsan oo qurux badan ay u dhacdo Nimcaan Hilaac xalfadiisu. Annaga halkaasaan u sheegaya 300-da iyo inta duubaysa, waa Nimcaan Hilaac xalfadiisu hadday qurux badnaato, fanaan kastoo reer Sheekh Isaaqa xalfadiisu way qurux badnaan, walba saan u tegi jirnaan u tegayna haddaan gada buursana.
Sax.
Hadday xalfadaasi xumaato oy dar Ilaahayba u baaqato ama DJ-ga dhinaciisa uga baaqato ama Nimcaan dhinaciisa ka baaqato, xalfad dambe ama Yurub meeshay doonto ha noqoto ama Sweden ama Jarmalka ama Belgianka ama Holland, nin Isaaqoo dambe caawa niyadda ha geliyo, weliba anigoo magacayga Xasan.
Ah. Marka xagga Nimcaan hadday ka baaqato waayo, marka maxaad saa u leedahay Nimcaan xaggiisa hadday ka baaqato?
Macal hadday waar hadday ka baaqato xalfadaha kalena way baaqan doonaan. Sababta u baaqanaysa de Ilaahay moog. Nimcaan laftigiisa wuxuu is odhan karaa oo naftiisa odhan kartaa ama xanuun ama wax kalaa keeni karaa, laakiin anagu haddayba lacala si dar Ilaahay u baaqato, fanaan dambe oo Isaaqoo Yurub ku dhigan doona xalfadi ma jirto, taa niyadda ha gasho.
Haye. Sax.
Laakiin Soomaalida kale waxaan ugu hambaleynaynaa xalfad kastaba si nabadaysan oo wanaagaan uga shaqaynaynaa. Laakiin Isaaqow, xalfad dambe oo Nimcaana ama xalfad dambe oo reer Sheekh Isaaq dhiganayaan oo 18 May baa laga dhigan doonin waddankan joogo oo reer Sheekh Isaaq ayna dabaaldegi doonin, waaba macsan la iska daa tun fanaan Isaaq, fanaan dee Soomaaliyeed oo Isaaqa. Marka xalfadda ininkay nii dan tahay, waxay u dan tahay fanaaniinta Isaaq bay u dan tahay, waxay u dan tahay nin kastoo reer Somaliland. Marka xalfadaasi ha qurux badnaato, guul iyo gobonimo maalinta Jimcahana insha Allah haddii Ilaa idhahdo habeenka alla dhowaan wada joognaa, waa ninkii wax isla hayaana la dhana iskugu nimaadno inaad
May. Waay waay, waa mahadsantay waay.
Waay, aniguna laba qodob, Aniguna Mawliid oon salaamayaa, maantoo dhan baa ku jira
Taajir sita.
Oh my God, waa lagaa soo horeeyay, please.
muudka ku jiray.
Ha, ifi waa ku siinaya ifi.
Ya may maantoo dhan baa muudka ku jira walaalo.
Waay, ifi waa
Ma
Muud haddaa ku jirta
ku
ku daa ku soco ku soco haye ku
annagaa kaa soo horeyna muud ku jirnay.
ifi waa ku siinayaa sorry waxyar.
soco haye gabadh baan haye haye ku soco gabadha baa u daynaya isugu haye ku soco.
Waay, sidaa ku daaya sida.
Thank you. Walaalo, thank you. How are you, Mawlid? Waxaan rabaa horta, asalaamu calaykum kulligiin.
Hello.
And horta laba waxaan rabaa inaan dhaho. First of all, and kulligiin waxaa ku haysa horta this guy waxaa loo bursanaya dhan.
Waxa weeyaan, sidee uga tagtay Somaliland aa u tagtay Soomaali?
Sax.
Sidee qadiyadaada aa u raacday? Listen, walaalo, qofka bini aadanka markii laga babadiyo, they're gonna move on with their life. Enough is enough. Annakaa idinka tagnay, we had enough. Reerkana they gonna do the same. Habeen imaan dadka cay baa ula taagan tihiin iyo ku idinla jooga xiritaan baa ula taagan tihiin. His own cousin Maxamed Abib sida loo geliyay the other day waa ogeedeen. Why would I wanna stay? Marka maxaa rabaa inaan idinla joogo? Waxnana wadankayga haddaa u qabanaynin, dadkaygina asaas u haysatiin, why would I wanna stay? Marka qofka hadduu tago uu meel aado, you cannot say kaalay wax xoog baan kugu keenayaa meesha. Hadda only thing, niman intay soo istaageen, videoga waan fiirsaday. Horta one thing Soomaalida aan fahmi waaye, waddan bay tegayaan, intaasoo tahriibay marayaan, ma bartaan sharcigii, dagaal bay bilaabaan. The first thing you need to learn, nin baa soo istaagay dhahay 40 years baan London joogaa, ma dhacayso, anaa waxaan samayn 40 yearska maxaa qabanaysa? Walaala, sharciga baro. Meel intaa soo istaagtay, your own evidence aad iska soo duubtay, aad tiri waxbaan qarxinaya, waxbaan dilayaa.
40 sanaa joogaa Waa gartay.
That's illegal, huh?
Haye.
That's illegal. Isagaa evidence isu ah, isagaa isku ah, maxaa la dhihi jiray evidence Soomaali maxaa lagu dhihi jiray, isagaa isku ah caddayn inuu wax wadayo.
Caddayn. Haye.
Yeah. Exactly. So waxaasita kama socoto London. Aniga I'm from Australia. I've been to London million times. My family baa jooga. La socda Nimcaan Hilaac. Nobody can touch him. Meesha law and order baa yaala. Okay? Sharciga halkan yaala is the same as London. You cannot qof intaa xoog ku dhahdid waa ila joogaysaa, waxaad qaadanaysaa Somaliland. No, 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 no. This is London. This is England. Meeshaneeta dadkan waxay kugu yimaadeen inay ku gumaystaan. They're not your sisters and brothers. Markay ku iman jireen ay Somaliland ku dhahayeen, they not meant inaa walaala tihiin, inay ku gumaystaan bay rabeen. So walaala, what I want to say is another thing aan mar kasta kusoo celcelinaysan aan arkayo is like anagaa soo saarnay Muuse Biixi, Siyaad Baraa wax soo baray, and look at him today. Walaalo, people can make their decisions just like you. They can go anywhere they want. Nimcaan Hilaac, nobody can touch him. And you know what else? Soomaalida markii la dhaho wax ma samayn karto, waxaan ku jeclahay, ma taqaannaa?
Sax.
Kulligood injustice ma jecla. Run haddii loo hadlo. Marka hore qabiil iyo wax waa la qaylqayliyaan. Even Isaaq people are defending Nimcaan Hilaac. Marka hore qabiil Soomaalida way qaylqayliyaan, laakiin reality markay arkaan qof xoog lagu afduubaa, meel xoog lagu haysto, qof kasta wuu kacaa.
Sax.
Waxaas aan ku jeclaa Soomaalinimo. Soomaalinoo dhan baa tegaysa.
Macnaha dulmiga Dulmiga iskuma raacaan oy diidaan dulmiga, sax.
Dulmiga ma isku raacaan. Reality markay noqoto, qof la dulminaya markay noqoto, wallahi kii sheeqa xataa tagaya clubkaasi usoo niikinaya ninkaas. Marka what I want to say is we all support Nim'an, not because qabiil, not because he's a nice man. He just want to do his thing. Dantiisii dadkiisa u taagan yahay. We need to let people live their life, walaalo. It's not fair, it's not nice. Ani I don't care qofkuu yahay. Isaaq people baa ila dagaalamaya hadda haddaan arko dad Isaaq oo la haysto wax lagu sameynayo, I still say the same thing. Why loo xumeynaya qofka bini aadanka ah? We all have choices. We all have the right humanka ah. Marka wiilasha soo istaagay, midaan kuu sheegayaa, sharciyada waa laga geeyey hal waxna kuma dhici karo. And the other thing ay sameeyeen reer Isaaqyaasha aan idiin sheegayaa, promotion free baa u samaysan yahay xayeysiis. Thank you very much. Waa ka baxay.
Waaye, let him alive. Waaye, waa mahadsan tahay. Taajir siite.
Anu aad baa u mahadsantahay Mawlid, gabadhan aad bay wada mahadsantahay dhammaan, uuna wada salaamay. Anugu saddex qodob un baan halka ka soo koobayaa arrinka saddexda shay ee la isku haysta maanta oo dhana. Okay, waanu ninka fanaanka ah ee Soomaaliyeed iyo ninka inaadeerkayga ee Sabroonka ah tol waa nahay, laakiin dee heesta iyo luqadda dee dad Soomaali oo dhan baa ka sibannahay. Waa ninka heestiisa iyo xilfadiisa iyo wixiisa uu qabsadaya in maadeerayaalow haddii la yidhaahdo waan ka soo horjeedaynaa. Dee TPK ku dhacday Kenya ku dhacday oo kalea ku dhacayso, toos buu Hargeysa oo keliya ka dhexaysaya. Taas waa la isku camiraa, fanku waa isku camiran, fanka markay noqoto waa isku camiran. Dad badan waxaan arkayay soo Nimcaan waa soo saarnay. Waa fan markay noqoto fan anuunbaa Soomaali heesay. Ninka Soomaali la heeso anaa keeno, Cabdisalimaa ku jiro, Khadra waxaa ku jirta Qadra Balwasilmaa ku jirta. Oo naag hadday noqoto, nin hadday noqotaba, anaa fanka keeno heesay. Heesahan hidodhowr laga qaado ee werwara la leeyahayba waa heesaha iyo kama kala qaraaca. Heeso kale oo cid kale keenaysa ma jirto. Dad waxoogaa reerkaygana waa ka yaraa hadal badantihiin, meelaha miidiyada way ka yaraa shaashax badantihiin mooye, laakiin reerkayguna ma faano. Hadday Somaliland noqotan, dadka keenay Somaliland intee gooye waa aniga. Isaaq mu gooy, anaa gooyey, anaa keenay calankan, anaa keenay dastuurkeena, waxanaa ku faanaysiinoo dhan anaa keenay.
Isaaq waxba ma horkaco. Haddii Ismaaciil Cumar Gele noqoto, inta siyaasadood ee Soomaali maamushaba anaa waxbaray, anaa meesha keenay, kumana faano, sababtoo adde waxaan ahay baan ogahay. Marka imaadeerayaalow, ninka xalfadiisa cid sidaa u eegi karta ma jirto. No, runta marka laisku sheego, haddii kale Hargeysay noqonaysaa, tatolkay bay noqotay, tatolkay ee Somaliland waxbay xeeridayaan, laakiin maalintay waxaa xeeriyaan ay ka dhammaato, Isaaqna u ogyahay, dee Ilaahayna u ogyahay ta dhacayso. Laakiin intay wax xeeridayaan waad iska hadli kartiin. Ani Soomaali waxba iga gelin, waxay doonaa idhaahdaan, laakiin ta anigu ahay baan ogahay. Maalintay dadkaygu soo jeestaan, holac iyo naar baa ka dhacaysa galbeedka. Waa tii weligeed Isaaqna u ogyahay.
Waay, waxaan kaa horta maya taajir, waxaan kuu sheegaya
Markaa saddexdaa shay baan ku soo koobaya, ma fahmaysaa?
way dhamays.
Markaa ninkaa xalfadu dhiganayo, hadday qalaasaydi soo gaadho, Isaaqa inta joogta London iyo intii fiidiyoga iska soo duubtay waa la hayaa. Wax kiis walba oo dhaca, qofka dusha loo saaray ee is soo saaray halkaa iskeenay waa la ogyahay, wuu is ogyahay, dowladduna ogtahay, isaguna is ogyahay, wuu is soo duubayba, caddayna waan haynaa. Ee bal Isaaqu ilaa nin buu naga dhigay, bal bujuu ka eriga wadun baa naga xiriga 25 26-ka bishe waan islaamaya dhammaantiin.
Ninkan Isaaq ay kaga dhigtay waar Isaaq meesha ma joogo.
Mawlidow, hal mar waa digayaa inaad Mawlidow hal kelmad baan kugu daraya. Mawlidow, waa digayaa.
Qofku waa xor, ma garata, waabu degay wiilka.
Waa digayaa, hal kelmad baan kugu daraya Mawlidow, waa isugu inaadeen, waa digayaa, hal kelmad baan kugu
Asalaamu calaykum Mawlidow. Asalaamu calaykum.
Ninkaa yaan laga daba hadlay, waa sida calayhi salaam.
daraya. Hal kelmad baa kusoo koobaya horta Mawlidow, isugu inaadeen.
Mawlidow, Waxaan Mawlid, ninka Nimcaan Hilaaca waa fanaan qaran. Been kuu sheegi maayo, waa ceeb ayay ku tahay in uu macnaha halkaasi macnaha problem ku gaaro. Somaliland waxaan leeyahay ama beesha dhexe waxaan leeyahay, waxaan waad ka weyneedeen. Haddii halkaa ceeb ka soo gaadhay ninkaasi oo idinka aad sabab u noqotaan, waad ku ceeboobaysaan. Ninkani qof walba oo Soomaali ayaa taageeraya markay saan oo kale tahay, waxayna ceeb ku noqonaysaa fanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan.
Mahad, waxaan ku weydiinaya mahad, hal su'aal iga jawaab inaad middaa kuu sheegaya.
Ha.
Horta Isaaq waa reer ballaaran oo dee macnaha shan qof oo sarkhaamiina waxay sameeyeen in reer dhan dhakada laga saaro.
Loo qaban maayo, loo qaban maayo, loo qaban maayo.
Maya, middaa kuu sheegaya macnaha haddaad mar walba kusoo celisaan waxaas hadday saa u dhacaan, Isaaq baa dhakada laga saaraya. Annagu waa nagan diidan dadkay u sheegay inay xafladda tagaan. De wixii meesha qalad ka dhaca annagu mas-uul kama nihin dadkaase.
Thank you.
Ingiriiska joogaan la xisaabtama de wixii idin dhibaateey, ma garata? Laakiin inaad tirahdaan sax sida
Yaasin, waxaan joogaa anigu Ingiriiskaan jooga kow dheh.
Ay.
Shanta wiil loo qaban maayo, Isaaq oo dhan loo qaban maayo. Inta ka wanaagsan adigaa ugu horreeya, ugu wanaagsan oo campaign ka wada hadda.
Yes ha Adeed anigu xafladiisa la tagaa leeyahay macnaha taageer
Ma i fahamtay? Laakiin waxaan leeyahay xoogaa macnaha campaignku waa inuu reerka dhan la wada qaataayo, ninkaasi dhinac loogu soo wada jeestaayo la taageeraa. Waa ceeb waxan, waa ceeb.
Sax adeed.
Salaamu calaykum.
Meed waa mahadsan saaxib, waa mahadsan tahay.
Okay. Oo Mawlidow, hal kelmad baa ornaa, waa digayaa.
Waa nin wax bartaa siinaya, ha nin wax bartaa.
Ha, horta inaad Mawlidow waa saxsan tahay, reer dhan waxba looma wada qaadi karo. Reerku Sheekh Shariif buu leeyahay intooda badanna xafladan ha Ha, xafladanna iisu inaadeer, xafladanna inay dhacayso shaki kuma jiro, sababtoo ah ninbaa ninkan casuumay.
Shan qof baa hadlaan filaya, shan qof meelahaas hadlaan filaya oo runtii ka hadlaysa.
Qofkuna markuu aad Mawlidoo kale markaa rabto inaad wax casuunto oo program adigu aa leedahay aa qabsato, dowladda wax ka soo qaadanaysaa, caddeyn baa ka soo qaadanaysaa, amnigaaga dowladda sugaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa imaanaya, qof walba lacag buu kusoo gelaya. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, yaa qaylinaya? Waxaa qaylinaya waa saddex wiil iyo afar wiil. Bulshana saddex wiil iyo afar wiil iyo shan wiil waxba kama matasho. Waa shan wiil oo tiktokera, oo tiktoker muxuu ka qaban karaa UK wax ka dhacaya? Xaflad barnaamijyo lagu wato oo waxa weeye amnigeedii la sugay oo waxa weeye mataqaana howlkii dadka raysteen oo waxa weeye system loo marayo. Wiil tiktoker oo maker oo halkan joogo iska qaylinaya oo qabiil madax ka galay waxba kama qaadan karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imaanaysa sida caadiga ah.
Sax.
Hadda ma garatay? Waxaana waxa wataa inta shanta wiil waa shanta wiil, waxa weeye Musadix baa adeero baa u malaynaya reerku waxaan kama midaysna, anu reerka ma ahi sida caadiga ah, laakiin waxa jira laga hadlaya ee xaqiiqada ah. Waxaa la yidhahdaa haddaan run la isku sheegin, wixii la sheegaa waa been. Cadifadda halkaa inoo dhigay barnaamijka meesha yaalla waxa weeye ninkan xafladiisa maxaa lagu haystaa? Bilaa reason baa lagu haystaa, sababtoo ah ninkan nin qabiil maaha, nin waxa weye mataqaanaa fanaan Soomaaliyeed weeye. Fanaankuna dee ummadda dhan ba udhexeeya. Dadka aan xuduudda lahayn waa fanaanka, waa culimada, waa tabliiqa, waxa weye waa dadka wadaadada ah. Waxaana dhan ma laha macnaha xuduud ma leh, arrin qabiilla kuma saabsana. Laakiin Mawlid waxa aan ku taageero wuxuu yidhi haddii ninkan qabiil lagu hor istaago oo waxa weeye baraha bulshada loo kala baxbaxo, Isaaq iyo Samaroon iyo loo kala baxbaxo, haddee siyaasaddiina halka waxaa ka imaanaysa inay bulshadii isaga uu ka dhashay ilay fiqitolkii kama janna tage ay kacaan. Halkaasna waxaa khalkhal gelaya doorashadii iyo barnaamijyadii la waday iyo wixii baa dib u dhacaya, sababtoo Muuse Bixi waa intuu rabo. Soo intaa maa Mawlid waa ka baxay, waa ku salaamaya.
Ha annagu niyow Samaroon hadday halkan iga dhegeysanayaan, Waxaan ka codsanaynaa yarkaadi dhamaynta.
Mawlid walaal soo ma Mawlid walaal.
Horta Aan dhamay, aniga lafteeda ma hadale, waa 1-2 minute wey. Horta Samaroonay, hadda halkan iga daawanaysaan, kulley dad badan baa ku jira meesha, waana dhegeysan doonaan. Waxaad ka codsanaynaa intaa wiigga doorashada ka hadhay ama labadaa wiig in wax mudaaharaad ayadaan samayn. Mudaaharaadka laga ilaaliyo, please and please. Waa codsi. Codsigaas waa isii daa.
Ay dhawaqa magaca ku laabo Samaroon oo dhade Samaroon ayaa oranay, annagu Isaaqay kuma dhano mugti.
Waxa waxba ugama jeedee, waxay inaad
Arabti yarkaa daamuudka.
Samaroon nin baa dee nin baa tahay adigu, ma anu ma gabadh baa ku
Mawlid ayaa Mawlid hadalka ayaa leh.
Arada mud.
Fariinta waxaan leeyahay inaad mudaaharaadina, Samaronow, Samaronow.